Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka iyo raadiyaha Puntland xaruntiisa galbeedka magaalada London. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa barnaamij gaar ah oo ku saabsan baaq ay dirayaan xubno ka tirsan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London ee waddankan UK oo ku aadan nabadeynta gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo maalmihiina soo dhaafay ay ka dhaceen iska horimaadyo u dhexeeya dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ee wada degan magaalada Gaalkacyo. Baaqaas dadka diri doona waxaa ka mid ah ama ay kala yihiin Cabdulaahi Maxamed Aadan oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankani UK, Qaali Xasan Beerlula oo ah guddoomiyaha jaaliyadda haweenka Soomaaliyeed ee UK, Maxamed Yuusuf Axmed Dhagacade oo ah xogayaha guud ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, Cabdulaahi Maxamuud Cabdiraxmaan Garaad oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee galbeedka magaalada London, Cabdulaahi Maxamuud Maxamed Qayliye oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee koonfur bari magaalada London, iyo Muxyidiin Cabdulaahi Weheliye Brodo oo ah guddoomiyaha jaaliyadda North West London ama waqooyi galbeed ee magaalada tan London. Iyagoo nagu soo booqday oo noogu yimid stuudiyaha aanu kaga qabanayno barnaamijkan gaarka, waxa ay ku bilaabeen baaqoodii sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlayo guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaalida UK, islamarkaasna aan ku hadlayo guddoomiyaha Mothers International Association, waxaan maanta shir jaraa-idkan aan u qabanay dagaalada ka socdo dalkeena Soomaaliya kasoo cusboonaaday, islamarkaas magaalada Gaalkacyo. Waan ka xunnahay haddaan nahay jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan dalka Ingiriiska, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay. Dagaalkaasu aad iyo aad ayuu dhabarjab noogu yahay. Ma filaynin xilliga hadda la joogo dagaal inuu naga dhammaadaan u malaynaynay, laakiin inaan dagaal xaalka saacaddan aan joogo inaan galno waa wax aad iyo aad aan naga xunnahay. Dagaalna sidiisaba wiil kuma dhashee, wuu ku dhintaa. Dagaal 30 sanaan kusoo jirnay. War Soomaaliyey, annagu dagaal kama waantoona miya? Siliciisa iyo barakiciisa iyo gaajadiisa wax kama barana miya? Waxaan leeyahay dadkaas labadaas ku dagaalamayo waa dad wiil iyo abtigiis ah, waa dad ehele ah, waa dad daris daa'in wadajir ah. Waxa waaye in qof alla qofkii oo Ilaahay naf iyo neef uu geliyey maalintii oo godkiisa u hoydo ayuu dhulkaas ka tegayaa. Waa wada degan tihiin, isma huraysaan, isma horta waa isalaynanaa layiri, waa isla dhalateen, xidid xigaalaad tihiin, wiili abtigiisaa tihiin. Dagaalkaas macnaa la-aanta ku socda iyo dhiiggaas macna la-aanta ku daadanayo waan ka xanuunsanay. Walaalayaal, dagaalka hala joojiyo. Intii dhimatana waxaan leenahay naxariista janno Ilaahay ha siiyo, kitaabkoodana midigta Allah ka siiyo. Inta dhaawacanna waxaan leenahay Ilaahay caafimaad sareecan sareecan ha siiyo. Walaalayaal, dagaalka joojiya. Walaalayaal, dagaal annaga xilligaana waa ka gudubnay. Walaalayaal, waqtigii horumarkaan taagannahay, waqtigii aan caalamka la socon lahaynaa la taagan yahay. Walaalayaal, annaga haweenka Soomaaliya haddaan nahay oohinta waa naga dhammaatay. Waxaan ka xunnahay maalin walba wiil markuu dhinto annagaa dhalna waan oynaynaa, markuu nin dhinto asaay baan qaadaynaa, annagaa ooynayno, dhibaatoonayno. Midka la dilaayo waa walaalkeen, midka la dilaayo waa abtigeen. Hadduu dagaal yimaado, hadduu barakac yimaado, wax walba waxa u nugul waa haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay iyo ilmaha iyo waayeelada. Walaalayaal, annaga 30 sano ayaan war cad noo saarnay. Waa ka xunnahay, waan ooynay, waan silicnay, waan baabanay. Dagaalkan aad iyo aad uu dhabarjab noogu noqday. Walaalayaal, qaaf rabbigiina abuurta ka cabsooda. Walaalayaal, iimaanka Allah idiin sugo. Walaalayaal, tan soo yeertay warkasan oo ka qayr badan Ilaahay noo soo yiri. Walaal, dhiigga joojiya. Walaalayaal, dagaalka joojiya. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay dalkeenna iyo dadkeennaba Ilaahay inuu noo qaboojiyo. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan rabaa anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska, Cabdullaahi Maxamed Aadan magacaygu yahay. Midda labaad, waxaa nasiib darra ah runtii waktigaan sugayno doorasho iyo horumar iyo dowladnimo iyo hore in loo socdo, in maanta ay wiilasheena isku dhammaanayaan, haweenkeenina ay asay qaadayaan. Arrintaa nama cuntunto, wayna damqaysaa. Waxaan rabaa marka koowaad inaan dhaho dagaalka waa in la joojiyaa. Marka labaad waxaan rabaa odayaasha dhaqanka, culamaa wadiinka, siyaasiyiinta, waxgaradka labada beelooda walaalaha ah ama labada nidaam ee maamul ee walaalaha ah Ee aagaasi ka tirsan ama Puntland markii loogu magac daro ama Galmudug loogu magac daro ama Gaalkacyaba la dhaho, deegaanka dadka walaalaha ah oo ehelka ah oo xigtada iyo xigaalaha ah oo aan ilaa ay tii alla timaado aan kala haraynin oon kala tegaynin, inay joojiyaan dagaalkaa sokeeye oo qiimaha daran oo sharafta daran oo runtii nusqaanka nagu ah, guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna nusqaanka ku ah, gaar ahaana runtii dadka deegaanka nusqaan ku ah. Arrintaasi waa ina damqaysaa. Waxaan soo jeedinaynaa marka baaq haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, baaq baan soo jeedinaynaa ah in dagaalkaas la joojiyo, halkaa lagu istaajiyo. Waxaan taageeraynaa odayaashii wadahadalka furay oo baaqaas soo jeediyay in xabadda la joojiyo, ciidamadan la kala qaado. Fikirkaas waa soo jeedinaynaa, waan ayidaynaa. Waxaan leenahay odayaashu way mahadsan yihiin, hal tallaaba hore loo qaaday, waxaan rabnaa in la dhammaystiro insha Allahu. Guul iyo walaalnimo iyo sharaf iyo cizo. Walaalayaalow, dagaalka ha la joojiyo, fadlan wa ixsaanum, dagaalka ha la joojiyo. Aad.
Guddoomiyaashii iga horreeyey baa hadalka dhameeyey, hadalka laguma rafto. Anigoo magacaygu yahay Cabdulaahi Maxamuud Cabdiraxmaan Cabdulaahi Garaad, halkaana wakiilka jaaliyadda West London. Waxaan ku darsanayaa guddoomiyaashii hore intay dhaheen: walaalayaalow, dagaalkaa la joojiyo. Walaalayaalow, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashay, dagaalkaa la joojiyo. Walaalayaalow, opportunity-ga Gaalkacyo ay leedahay, last year baan soo maray. Waa magaalo ganacsi, waa centerkii Soomaaliya, waa magaalo barwaaqaysan. Kulligeen waana deeqdaa, kulligeen wayna deeqdaa. Walaalayaalow, nabadda ha loo istaago. Waxaan ka codsanayaa culimaa udiinka, waxaan ka codsanayaa sabandoonada, waxaan ka codsanayaa isimada, waxaan ka codsanayaa labada maamul in arrintaa wanaagga laga fiiriyo, in horumar iyo development lagu bedelo iyo dowladnimo iyo qarannimo. Walaalayaalow, dagaalka joojiya. Hadalkaygii waxaan kusoo gabagabeynayaa: walaalayaalow, dagaalka joojiya. Walaalayaalow, gacmaha isqabsada. Walaalayaalow, Gaalkacyo waxay u baahan tahay development iyo dowladnimo iyo horumarin iyo nabadgelyada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Muxudiin Cabdullaahi Weheliye Baroodo. Waxaana guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee North West London ama xaafadaha Brent iyo Harrow iyo Barnet. Maanta waxaa halkan isugu nimid ka xumaansho aan ka xunnahay colaadda dib uga soo cusboonaatay gobollada dhexe ama Soomaaliya ee Galmudug, Puntland ay isku haystaan maanta colaad hor leh. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa maanta oo aan idinka baryaynaa inaad joojisaan geerida aan xaqa ahayn ee wiilasha Soomaaliyeed ku dhacaysa oo loo geysanayo dhibaatadaas dhalilaankii Soomaaliyeed, dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dhibaato horle lagu bilaabay. Waa la isqabtaa, bini aadamku waa isqabtaan, laakiin xaal mastuur inaa ku raadaan Allah idinku duwo. Waa idinkaga ducaynaynaa in Ilaahay dagaalka idinka joojiyo oo dagaalka iska joojisaan. Waa ka xunnahay dagaal, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Colaad lasoo cusboonaysiiyeen wax faa'iida ay dalka maanta u leedahay ma lahan. Maanta waxaan joognaa xilliga aan isdooran lahayn oo aan dhihi lahayn maaragtay ahay seen ugu ololeynaa doorashadii dalka, seen ugu ololeynaa doorashadii deegaanka. Marka inaan maanta colaad dib usoo bilowno, qoryo dib u qaadano, waa wax laga xumaado, waa wax caqligeenu diiday, waa waxaan aada uga xunnahay. Marka waxaan idinka codsanaynaa kun jeer inaad joojisaan colaadda sida ugu dhaqsiyaha badan aad ku joojisaan, oo aan iyadoo shuruud la-aan ah la joojiyo weliba colaadda, kadibna laga wada hadlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga magaceyga waxaa la yihahdaa Maxamed Yuusuf Axmed Dhagacadde, oo ah xogayaha guud ee jaaliyadda Soomaaliyeed UK. Waxaan maanta halkan isugu nimid runtii wax aad iyo aad looga murugoodo, aad iyo aadna looga xumaado. Horaa loo yiri, Soomaalidana u tiri, dagaali wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Colaadii wax ma tarto. Dalkani 30 sano ku dhawaad buu marayaa. Dowladdeennii iyo qarannimadeennii iyo sharafteenii aan lahayn waxaana gaarsiiyey waa colaad iyo dagaal iyo qabiil. Dugsi male qabyaaladu waxay dumiso mooyaane. Wuxuu ahaa abwaankii Tima Cadde, halku dhegiisi ayuu ahaa. Waxaan halkan baaq uga jeedinaynaa walaalaha reer Gaalkacyo, gobolka Mudug. Runtii xadaaradda Soomaaliya weeyaan meeshaasi, waa la ogyahay gobolka Mudug markii la yidhaahdo. Marka dadkii dee xadaaradda lagu tuhmayey maanta in ma taqaannaa dalkii oo la doonayey inta la hormariyo, dimuqraadiyadiisa la hormariyo, dowladnimadiisa la hormariyo, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed loo dhiso, 4ta sano soo socoto lagu tallaabsado xisbiyadii iyo doorashadii cod iyo qof aan filaynay Dadka aqoon-yahankii inay bedelaan dadkii ma taqaannaa warlooradii, in warlooradii iyo dagaaladii iyo qabyaaladii dib noogu celiyo wax aada looga xumaado weeye. Waxaan baaq ugu jeedinaynaa in la joojiyo dagaalkaasi. Waxaan kaloon soo dhaweyneynaa odayaasha wadahadalkii ay fureen, aad baan u soo dhaweyneynaa, iyana aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rameeshan baaq inaan uga jeediyo ummaddu waxa weeyaan markay maamul samaystaan waxa isku haga waa dastuur ay ku heshiiyaan. Dowladda hadda jirta ee waxtigeedii baa dhammaaday iyo kuwa imaan doonaba, waxa aan ka codsanaya on baaq ugu jeediya in la dhowro dastuurada ay dadku ku heshiiyeen. Maxaa yeelay dadkan wax hadda dhibka keenaya waxa weeyaan dastuuradii baa mar walba la baalmaraya. Taasi lafteeda waxay keentaa dhibaatada colaadaha iyo mushkiladda. Waxaa keena baalmaridda la baalmarayo shuruucda ay dadku ku heshiiyeen. Please, waxaan codsanaynaa oon baaqiina ku daraynaa colaadda in la joojiyo, shuruucda ay dadku dhigtaana in la dhowro. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aniga oo magacaygu la yidhaahdo Cabdullaahi Maxamuud Maxamed, ahna guddoomiyaha jaaliyadda South East London. Baaqii ay soo jeediyeen walaalahay ayaan ku raacsanahay, waana ma taqaannaa waxaan soo jeedinaynaa in dagaalkaas la joojiyo. Ilahay qur-aankiisa wuxuu leeyahay: "Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum." Macnaha walaalaha tihiin, dadka waxaa leeyahay bal hagaajiya ma taqaannaa walaalaha dhexdooda wixii ka dhaca. Marka aayad kale Ilahi wuxuu ku leeyahay: "Fa aslixuu daata baynikum." Arrimaha dhexdiina idin dhex gala mataqaana hagaajiya, si wanaagsan u hagaajiya. Marka waxaan leenahay dagaalkaas hala joojiyo. Dagaalku ma fiicna. Waa sida haddaan 30 sano waxaan arkaynaa wuxuu burburiyey. Iftiinka yaro hadda aan arkayno sanadkan iyo sanadihii ka horreeyey, waxaan rabnaa inuu sii socdo, goboladan inay noqdaan gobollo ma taqaannaa barwaaqo iyo horumar dhaliyo. Ma rabna inay noqdaan kuwa sidii qabiiladii warloodyadii isu dagaala. Marka waxaan dagaalkan aad iyo aad uu soo noqnoqday. Marka waxaan u jeedinaynaa in la joojiyo. Odayaasha, culummada, culmaadiinka, dowladda, international governmentiga, all ciddii awood u leh oo ka qayb qaadan karta, waxaa waajib ku ah in dagaalkaas ay ka qayb qaadato, ay joojiso, laguna bedelo mata heshiis raaga oo aanan dagaalku dib noogu soo noqon. Sidaasaan ma taqaannaa soo jeedinayaa sida ay walaalahay usoo jeediyeen. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkeeni gaarka ahaana, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa oo ay istuudiyaha telefishinka iyo raadiyaha Puntland ee galbeedka magaalada London ugu soo booqdeen, sidii aad daawateenba, xubnaha kala duwan ee jaaliyadaha Soomaalida iyo aqoon-yahankii waxgaradka Soomaalida ee degan magaalada London oo baaq u diraya colaadaha dhowaan kasoo cusboonaaday gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo iyo agagaarkeeda. Intaynu barnaamijkaa lamida dib ugu kulmi doono, waa bahda Puntland TV ee UK isku duuban oo idin leh nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.